الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب الصيد والذبائح. Wuxuu baab yahay ugaadhii, ugaadhsigii iyo waxyaalihii la gowracahayey iyo gowraca laftirkiisa iyo axkaamtiisa ayuu u baab yahay. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: wamaa qudira calaa dakaatihi fadakaatuhu fii xalqihi wa labbatihi. Wamaa midka qudira la awoodo, calaa dakaatihi gowriciisa la awoodo, fadakaatuhu gowriciisu fii xalqihi dhuuntiisa ayuu ahaaday, fii xalqihi cunihiisa ayuu ahaaday, iyo walabatihi dhuuntiisa. Wamaa midka lam yuqdar aan la awoodin, calaa dakaatihi gowriciisa aan la awoodin, fadakaatuhu gowriciisu caqruhu dhaawicistiisa iyo ka duristiisa weeyaan, xaysu qudira calayhi meeshii laga awoodo laga duro. Wa kamaalu dakaati gowraca dhammaystirankiisu arbacatu ashyaa, afar arrimood weeyaan: qadcu lxulquumi, xulquumka cunaha oo la gooyiya, walmari'i, dacaamka midka qaadaya, cuntada midka qaadahaya oo la jaro weeye, hunguri mareenka, iyo walwadajayni, labada xididood ee ku hareeraysan xulquumka. Waalmujzi'u minhumaa, waxaa ka gudahaya labadooda shay-aani, laba arrimood weeyaan: qadcu alxulquumi waalmari, xulquumka cunaha oo la gooyo iyo waxaa weeye cunto mareenka oo la jaro, labadaas weeyaan. Wayajuusu alistiyaadu bikulli jaarixatin. Halkan wuxuu ka warramaya musanifku raximah allahu tacaala alsayd waaldhabaa'ix. Alsayd yacni almasiid ka la ugaadhsanahayo iyo axkaamta ku tacalluqda. Sidoo kale addabaa'ix, waxyaalaha axkaamta ku tacalluqda gowraca. Maxaa la gowrici, qaabkeebaa waxaa weeyaan wax loo gowrici, maxaa wax lagu gowrici, sheegaybaa haddii la gowraco xalaal noqoni, waa haluma jari, axkaamta ku tacalluqda. Xayawaanaadka noolaha laba nooc weeyaan. Xayawaanaadku waa berri iyo baxri, xayawaanaad badda ku nool iyo kuwa berriga ku nool iyo bannaanka. Xayawaanaadka baxriga ooma baahna gowrac. Waatahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu, xadiis mawquufana waa inoo imaan doona insha allahu tacaala. Walanaa damaani xalaalaani ayaa inoo imaan doona insha allahu tacaala markuu ka hadlayo musanifku raximah allahu tacaala masaladaas. Xayawaanaadka berrigaa laba nooc weeyaan: in la awoodo in la gowraco ay gacanta ku jiraan iyo inaanan la awoodin. Haddii la awoodo in la gowraco, waxaa waajiba si xalaal ay u noqdaan in la gowraco ayaa waajib. Allah subxaana wa tacaala waxyaalihii xaaraamta ahaa nalaga xaaraamtinimay markuu ka soo warramay wuxuu idhi: ilaa maa dakaytum, waxaad gowracdaan mooyeen. Markaas waxaad gowracdaan waa xalaal. Marka aayaadkaas iyo axaadiid kaloo badanba way ku soo arooreen. Haddii aanan la awoodin oo aanan la qaban karin, wuu carar, neef geelahaabaa cararay maalan, neefkii lo'dahaabaa cararay, lama qaban karo, waa la tooganahayaa. Meel allaale iyo meeshii lagaga dhufto ayaa gowrac u ah. Waana xadiis baa ku soo aroortay, waynu arki doona insha allahu tacaala. Labadaasu marka yuu ka hadlayaa musanifku raximah allahu tacaala. Marka wuxuu ku hormaray qaybta la awoodo in la gowraco. Marka wuxuu sheegay in laga gowracahayo xalqiga iyo labiga. Xalqigu waa dhuunta, cunaha, labiguna waa waxaa wey dhuunta weeyaan. Way kala duwan yihiin xooluhu. Geel oo kale waad aragteen oo godkaa lagu dhufta, adhigii iyo lo'dii waa ka duwan yihiin, kala duwan yihiin. Xalqigu waa majra Waxaa weeyaan alطacaam xalqigu majra annafas ka wada, yani midka neefta qaadahaya iyo nafaska qaadahaya weeye, kaa in la jaro. Wuxuu yihi marka musanifku raximah allahu tacaala: wamaa midka qudira la awoodo calaa dakaatihi, gowriciisa la awoodo, fadakaatuhu gowriciisu fii xalqihi, ay fii qadci xalqihi, xalqigiisa iyo cunihiisa jaritaankiisa ayuu ku sugnaaday, iyo walabatihi, dhuuntiisa in la jaro. Wamaa lam yuqdar calaa dakaatihi, midkaanan la awoodin in la gowraco, fadakaatuhu gowriciisu caqruhu ay jarxuhu, inii la dhaawaco, la toogto, lagu dhufto weeyaan, xaythu qudira calayhi, meeshii laga awoodo. Leeb baa lagu dhufani, ladh baa lagu dhufani, waxun baa lagu dhufani, xaythu qudira calayh. Waxaana asal u ah xadiidkii fi الصaxiixayn min xadiidi Raafic ibni Khadiij radia allahu canhu. Riti ayaa maalin cararay, saxaabaduna markaas wax fardaa mayna wadanin oo intay ku eryadaan ay ku soo qabtaan ritiga carar. Nin baa marka toogtayoo leeb ku ganay, fa xabasahu, leebkii baa marka qabtay oo wuu dhintay. Markaas rasuulku wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam: ina lihadihi albahaa'imi awaabida ka awaabidi alwaxsh. Xoolahani waxay leeyihiin qayb cararta, sida duurjoogtu ay u carartoo kale, qayb u cararoo fiiga ayay leedahay rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Famaa facala minha haakada fafcaluu bihi midla dalika. Sida ritigaa uu sameeyey ama neefka geela u cararay oo kale, neefkii u carara sidan hadda waxaa weeyaan aad ku samayseen oo toogateen, sidaa ku sameeyu rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Yacni waxa weeyaan taasaa gowricii booskeeda geli oo idinku filan ayay ka dhigan tahay. Walxadiidu fi saxiixayn. Wa kamaalu dakaati arbacatu ashyaa. Gowraca dhammaystirankiisa meesha ugu fiican in la geeyo afar in la jaro weeyaan: xulquumka oo nafaska qaadahaya, mariiga oo cuntadu ay marto, waxaa weeyaan cunto mareenka ah, iyo labada xidid ee ku hareeraysan. Intaaba in laysla gooyo wey sida ugu fiican. Waalmujzi'u minhumaa shay'aani: qadcu alxulquum waalmari. Waxaa ku filan oo gudahaya haddii la jaro xulquumka iyo midka cuntada qaadahaya. Labada haddii la gooyo, neefku waa gowracan yahay, labadaas ku filan. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala, sababtuna waxaa weeyaan labadaa haddii la jaro neefku ma sii noolaanahayo. Waa midda labaade, labadaa jaritaanka la jarahayo ayaa dhiiggii la daadinahayo uu ku daadanahaya ee la rabay in la soo saaro oo waxaa weeye dhiig la daadiyay. Ila rasulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: maa anhara addama, dhiig wixii daadiya. Marka neefka markii la gowracayo waa ini meelahan markii la gooyo waa inuu dhiig daataa. Haddii la gooyo marka xulquumkii iyo mariigii, waxaa weeyaan maa anhara addama yasduqu calayhi maa anhara addama aw ihraaqu dami ayaa waxa weeyaan ku rumoobahaya. Nacam. Wuxuu ihi marka musanifku: wayajuusu, waxaa bannaan, alistiyaadu, ugaadhsi ayaa bannaan, bikulli jaarixatin. Kitaabku wuxuu waa kitaabu saydi waadabaa'ix, soo maahayn? Saydkii wey halkan marka. Wayajuusu, waxaa bannaan, alistiyaadu, in lagu ugaadhsado, bikulli jaarixatin, mid walba oo wax dhaawacda in lagu ugaadhsado ayaa bannaan, mucallamatin, oo wax la baray, ugaadhsiga la baray, oo min asibaaci, Ugaadhsiga iyo inay wax qabato la baray, oo min asibaaci dugaagga xaggiisa ka ahaaday, iyo wa min jawaarixi atayri shimbiraha kuwooda wax dhaawaca ee waxa weeyaan wax xigta ee ciddiyaha leh xaggooda ka ahaaday. Nacam, bannaanta. Qaacidada marka musanifku u bixiye waxa weeyaan kul jaarixa oo ama mici leh ama ciddi leh, isla markaana mucallama ah oo wax la baray, la carbiyey, carbiska waxaynu idhahnaa Soomaaliga, la carbiyey, loo carbiyey inay waxa weeyaan ugaadha ay qabtaan, loo carbiyey, waa lagu ugaadhsan karaa, waa jaa'is. Ayib, waana aayaddii Qur'aanka fi suurati Almaa'ida, yas'aluunaka maada uxilla lahum, waxay ku weydiinahayaan waxyaalaha loo xalaaltinimey ee laydin xalaal, maada uxilla lahum, waxa loo xalaaltinimeeyey ayay ku weydiinahayaan. Qul uxilla lakum alطayibaatu, waxaad tidhahdaa waxaa laydin xalaaleeyey waxyaalaha wanaagsan, ayibaadka. Wamaa callamtum min aljawaarixi mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah, iyo jawaarixda wax dhaawaca, wax qabta, micida leh, ciddiyaha leh, waxyaalihii ay qabtaan, weliba jawaarixdaas waad kuwaad barteen baa layidhi, tucallimuunahunna, idinkaa wax baraya. Marka waa mucallama, shardi weeyaan ayaddaa tusinaysa. Maxaa la yidhi marka? Fakuluu mima amsakna calaykum, waxay idiin qabtaan cuna ayaa la yidhi. Fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allaahi calayhi, magaca Ilaahayna ku xusa. Nacam. Marka waxaa lagu ugaadhsani, marka eygii baa lagu ugaadhsani, ayi xayawaanaat oo micilo wax qabanahaya ayaa lagu ugaadhsani. Waxaa lagu ugaadhsanahayaa shimbiraha kuwooda ciddiyaha leh ay wax ku dilaan, ay wax ku qabtaan, sida waxa weeyaan gallaydhka iyo babowga iyo waxyaalaha la midka ah. Nacam. Wuxuu uhi wayajuusu waxaa bannaan alistiyaadu, ugaadhsi ayaa bannaan, bikulli jaarixatin, dhaawacdo dhammaanteed wax qabata ee lagu ugaadhsado, mucallamatin oo la baray, la carbiyey, mucallamatin la carbiyey oo la baray qaabkii wax u qabanayso iyo ugaadhsiga, shuruudeeda uu soo wadaay. Oo min asibaaci dugaagga ka mida, iyo wa min jawaarixi tayri, shimbiraha kuwooda wax qabtee wax dhaawaca cidyahan. Wa sharaa'idu tacliimiha arbacatun, wa sharaa'idu tacliimihaa, haa oo jaarixadaasa carbinta la carbinahayo shuruudaheedu arbacatun, afar weeyaan, iyo barista wax la barahayo afar shardi weeye. Kow, an takuuna waa inay tahay idaa ursilat markii la diro istarsalad mid dirmaysa waa inay tahay. Markii la diro oo la yidhaahdo soo qaba xayawaanka iyo waadha soo qaba markii la yidhaahdo, waa inii uu dirmahayo oo uu boodahayo oo soo qabanayo. Haddii laakiin markii soo qaba la yidhaahdo uu iska istaago ama dhinac kale iskaga dhaqaaqaba, mucallam ma aha, ma carbismin weli, waxbaa u dhiman. Waidaa zujirat haddii la reebo, inzajarat waa inay reebtoontaa. Markaad dirtidoo soo qaba tidhahdid, iyadoo dhexda waxaa weeyaan dhexda sii orday haddaad tidhaahdid halkaa istaag, ha qabanin, jooji haddaad tidhahdid, waa ini waxaa weeyaan uu istaagaa. Dabcan luqado lagula hadlay iyo qaab loola hadlayaa jira iyo waxyaalo la barahayo. Qabada laftirkeeda haddaad u bartid, maalan Soomaali ahaan qabo haddii la dhaho waa fahmaya markii uu la qabsado lagu tababaro. Joog markii la yidhahdo uu joogahaya, la qabsani, carbismaya. Waidaa qatalad hadday disho jaarixadaas lagu ugaadhsanhayo saydan ugaadh hadday disho, lam ta'kul minhu waa inaysan ka cunin shay-an waxba. Way waad sii daysay aygii maalan aad ku ugaadhsanaysay, wuu qabtay ugaadhay, waa inuusan cunin. Hadduu iska cuno ka takhallus ama isagoo cunahaya aad u tagtid, adiga muusan kuu qabanin, siduu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam, xadiisan ku arki doono. Waxaa la rabaa shaqadii aad u dirtay ee ahayd qabashada keliya inuu ku ekaado. Waxaad ku tiri qaba bis sooma cun maadan dhihin, inuu intaa bis ku ekaadaa la rabaa. Hadduu iska cuno Waan rageed qadhaabsanahay, kula qadhaabtegey, ma wax ku qabtay ma laha, adiga saas ka qadhaabanahay. Ayib. Wa an yatakarara dalika, arrinkaa waa inuu ka soo noqnoqdaa minhaa jaarixada, bimacnaa arrimahan aan soo sheegnay oo ah markii la diro inuu dirmahayo, markii joog la yidhaahdo inuu joogo, markuu qabto inuusan cunin. Arrimahaasi waa inay dhowr mar ka soo noqnoqdaanoo dhowr mar inta la diray waa inuu dirmay, dhowr mar joog inta la yidhi waa inuu joogay, dhowr mar intuu ugaadha qabtay waa inuusan cunin. Laakiin hal mar iyo kuma filla yidhahdeen fuqahadu. Sababtuna waxaa weeyaan, markaan u horraysa waxaa laga yaabaa iska muwaafaqo uun, iska waafaqitaan uun inay iska ahayd baa laga yaabaayo. Adu intaad iska hadashoo tiri qabo, inuu asaguna iskiiba marka hore u socdayba baa iska suurtagala markan hore. Laakiin markii marar badan aad ku soo celceliso ood mar dirtid, haddana mar labaad dirtid, haddana mar saddexaad dirtid, mar aad tiraad joog, haddana mar labaad joog tiraad oo joogo mar, halka waxaa caddaatay in uu carbismay, sooma? Hal mar marka kuma filno carbismis. Nacam, hal mar kuma carbismahay. Wa an yatakarara dalika minha, waa inuu ka soo noqnoqda. Shuruudan iyada ah waxaa laga qaadanayaa aayaddaa laga qaadanaya haddaynu soo akhrinayn. Qaabka looga qaadanayana waxa weeye, aayaddu waxay sheegtay xayawaanaadkaas iyo shimbirahaasi lagu ugaadhsanahayo inay yihiin kuwo la carbiyey oo wax la baray, soo ma? Tacliimkaas isaga ah iyo carbintaasi waxay keenaysaa taqtadii haadihi alumuur, arrimahan ay keensanaysaa, oo markii la dirana inay dirsanto, markii joog la yidhahdana ay joogto, markii waxa weeyaan ay qabatanaysan cunin, taasay keensanaysaa. Haddii laga waayo arrimahaas, laysat mucallama aslan, mucallama ma aha. Marka ayaddu hadday mucallama tiri, yataxaqaqu tacliimuha fi hadihi alumuur, yataxaqaqu tacliimuha fi hadihi alumuur, yani carbintii la carbinahayey waxay ku xaqiiqoobi ay ku dhaboobaysaa arrimahan iyaga ah ee musanifku hadda uu sheegay, fuqahadu sheegay. Nacam. Ayib. Sidoo kale axaadiidta qaar baa arrintaa tusinaysa oo rasuulku wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cadiy bni Xaatim fi الصaxiixayn: idaa arsalta kalbaka almucallam, aygaada la carbiye wax la baray markaad dirto sii daysid, wasamayta, aad magacowdid oo bisinka aad u qabatid, samayta yacni bismi illahi aad tidhahda, faamsaka waqatala, intuu qabto uu dilo, fakul, cun buuhi rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Qabshadaa kuu qabtaa kugu filan, xalaal aduu kuu qabta. Wain akala falaa ta'kul fainamaa amsaka calaa nafsih. Haddii eygii aad dirtay intuu qabto uu iska cuno, rasuulku wuxuu uhi alayh isalaatu wasalaam, xalaal kuma aha, cunin, maxaa yeelay isagaa isku qabto, naftiisu u qabtaye, adiga muusan kuu qabanin. Sida macnaheedu marka mucallam ma aha weeye, sooma? Aayadduna waxay tidhi waa inuu mucallam noqdo, sooma? Tucallimuunahunna mima callamakum Allah, wamaa callamtum min aljawaarix, callamtum aad barteen, mucallam waa inuu yahay. Ayib. Wuxuu uhi marka musanifku raximah ullah: fain cudimat, haddii la waayo, ixda asharaa'iti, shuruudaha iyaga ah mid ka mida haddii la waayo midood, lam yaxilla, ma bannaanaanahayo, maa akhadathu, wixii ay qabatay jaarixadaas, ilaa an yudrika, inuu soo haleelo oo soo gaadho mooyeen, xayan, isagoo nool wixii u qabtay, fayudakaa, markaa la gowraco, ow fayudakii, uu gowraco. Ficilka musamanimana waa kuwa lagu u akhrin kartaa, majhuul waad u akhrin kartaa. Nacam. Fayudaki markaasi uu gowraco, aw fayudakaa, markaa la gowraco. Ayib. Haddii shuruudani la waayo, xalaal ma noqonayso, wixii uu qabtay xalaal ma noqonahayo. Lam yaxila maa akhadathu, allaahumma inay waxa weeyaan intaad noolal ku soo gaadho adigu aad gowracdid mooyeen. Markaasi qabashadiisii markaa xalaal kuma noqonahaya, wuxuu ku xalaal ku noqonahaya gowraca adigu aad gowracday ayuu xalaal ku noqonahaya. Nacam.
Fain cudimad, haddii la waayo, ixda asharaa'idi, shuruudahaas iyagaan soo marray mid ka mida, lam yaxilla, ma bannaanaanayo, maa akhadathu, waxay waxaa weeyaan qabatay jaarixadaas xalaal ma noqonayo, ilaa an yudrika, inuu soo haleelo mooyeen, xayan, isagoo nool, oo fa yudakaa, markaas la gowraco, markaa xalaal buu noqonaya. Fuqahada qaar waxay ku dareen altasmiya cinda alirsaal, altasmiya cinda alirsaal. Waxaanaad ku ugaadhsanaysa markaad diraysid eyganaad diraysid inaad bismi illaahi tiraahdood magac u qabo, bisinka alla u qabatid. Shuruudda ayay waxaa weeyaan ku dareen, waxayna u deliishadeen cumuumka qowluhu tacaala: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allaahi calayh. Kow, ayaddaas cumuumkeeda, yacni wax magaca Ilaahay aanan lagu xusin ha cunina baa. Marka ama kaad gowracayseen ha noqdo, markay soo gudagelahayaan dhammaan, ama kii waxaa weeyaan jaarixadu ay idiin qabanaysa ha noqdo. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allaahi calayh, maadaasi waa mawsuulo, walmawsuulu min siyaqi alcumuum. Nacam. Sidoo kale qowluhu tacaala, isla aayaddii haddaynu soo maraynay, waxaa weeyaan masalada ka hadlaysay, fakuluu mima amsakna calaykum, maxaa ka dambeeya? Wadkuruu sma Allaahi calayhi, magaca Ilaahay ku xusa. Wadkuruu sma Allaahi calayhi, waxay idiin qabteen cuna, magaca Ilaahayna ku xusa, waa amar. Wadkuruu sma Allaahi calayhi, walaslu fi alawaamiri aw alamri maxaa weeye? Alwujuub ida lam yuujad saarif. Haddaan saarif la helin waa inuu wujuub tusinahayo wey. Ayib, dhinaca axaadiidta, xadiidkii Cadi bni Xaatim hadaa aynu soo maraynay, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa arsalta kalbaka wadakarta sma Allaahi fakul. Eygaada haddaad dirtid, magaca Ilaahayna aad ku xusto. Marka aayaddii iyo axaadiidtaba mar walba jaarixadii la dirahayey ama shayga lagu ugaadhsan la dirahayey, mar walba maxaa la socda? Atasmiya, tasmiyat ullahi, in waxaa weeyaan magaca Ilahay lagu xuso ayaa la socota mar walba. Xadiidka Abi Thaclaba isaguna fi saxiixayn: wamaa sidta bikalbika almucallam fadakarta sma Allaahi fakul. Eygaada la carbiyey wixii aad ku ugaadhsatid, magaca Ilahay inaad ku xusto, maxalushaahidku halkaa wey, wadakarta sma Allaahi fakul, cun. Bal riwaayada Muslim waa amar oo aayadda waafaqsan. Aayadda amar bay ku timi, wadkuruu isma Allahi, wadkuruu amar weeye sooma? Aayadda ayuu waafaqsan yahay lafdiga Muslim, oo wuxuu rasuulku alayhi salaatu wasalaam: wamaa asabta bikalbika almucallam fadkur isma Allaahi. Lafdiga Muslim, fadkur isma Allahi, magaca Ilaahay ku xus. Nacam. Axaadiidtaas iyo aayaadkaas markii la isku geeyo, fuqahada qaar waxay ka faa'iidaysteen ishtiraatu altasmiya cinda alirsaal, ishtiraatu altasmiya cinda alirsaal. Nacam. Wuxuu ihi marka musanifku raximah allah: watajuuzu adakaatu, watajuuzu waxaa bannaan, addakaatu ay adabx, gowrac ayaa bannaan, bikulli maa kii dhammaantii wax lagu gowraco, yajraxu, wax dhaawacahaya, ilaa bisinni, iliga mooyeen, iyo wadufri, cidida. Halkan wuxuu ka warramayaa waxyaalaha wax lagu gowracahay, aalat dabxi, aalada wax lagu gowracay. Marka daabit buu sameeyey, wuxuu yidhi kullu shay oo dhiig daadinahaya oo wax jarahaya oo af leh waxbaa lagu gowraci karaa, waxaanan ka ahayn ilig iyo ciddi, waxaanan ka ahayn iyagu waxba laguma gowraci karo. Ciddiya waxaa de inaad yaro qariibsataa laga yaabaa. Ciddida haddii la bixiyo sidii mindidoo kale ay noqonaysa, sooma? Oo waxa weeyaan wax dhaawacaysay noqonaysa. Kuwa iyagu waxba laguma gowrici karo, nahyi baana ku soo arooray. Ayib, qaacidadana waxaa asal u ah in wax walba oo wax dhaawacahaya ama dhiig daadinahaya, wax goynahaya oo af leh, wax Lagu gowrici karo. Wuxuu doonaya ha noqdo, bir ha noqdo, dhagax ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo. Muhiimaddu waa inuu af leeyahay oo uu wax jarahayo weeyaan. Rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Raafic ibni Khadiij: maa anhara addama, dhiig wixii daadiya. Maada waa mawsuul, marka mawsuulo weeyaan, sooma? Maa caam bay marka cumuum bay faa'iidaynaysaayo, ay shay uu dhiig daadiya halkaa soo gudageli, wixii daliilku uu soo reebo mooyeen, sida labadan hadda uu soo reebo musanifku xadiidka soo reebay. Maa anhara addam wadukira smu llaahi calayh, wixii dhiig daadiya magaca Ilaahayna lagu xusay, waxaa weeyaan fakuluuhu, cuna buu rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Qaacida marka xadiidkaasa asal u ah. Ayib, ilaa bisinni waaldufr, iyagu waa laga soo reebay, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: laysa asinna waaldufr, iliga iyo ciddiyaha mooyeene, kuwa ayaga ka soo reeb. Wasauxadiثukum can dalika bu labadaana aniga war idinka siinahaya. Ama asinu facadmun, iligu wuxuu idhi lafuhu xisaabsan yahay, waa laf, haluguma gowrici. Wa ama adufru famuda alxabasha, xabashida sikiintooda weeyaan. Muda waa jamcu mudya, mindida weeyaan, xabashidu isticmaalaan. Ayib, marka macnahedu waxay ka dhigan tahay xabashiduna dee gaalo wey. Marka waqad nuhiya atashabuhu bihim, in laysku shabbahana waa la diiday, sooma? Marka iyagu waxay wax ku gowracdaan iyo waxaa waxyaalahay isticmaalaan iyo dhaqamooda, waxaasoo dhan waa in la khilaafaa garamala. Ayib, marka rasuulka alayh isalaatu wasalaam wuu ka soo reebay waxyaalaha wax lagu gowracayo, asin wadufr ayuu ka soo reebay. Marka maa anhara dama cumuumkii ku jiray maadaas, maa anhara, wax walboo dhiigdaaday waxaad ka soo reebaysaa wuxuu xadiidku soo reebay oo ah asin wadufr basaa soo reebaysaa. Wataxilu dakaatu kulli muslimin, halkaas wuxuu ka soo baxay aalat dabx, waxyaalaha wax lagu gowracay. Halka wuxuu ka warramahayaa addaabix aw aladii yaquumu bidabx, qofka wax gowracahay. Shaygii la gowracaya waa laga soo hadlay, qaabka loo gowracayana waa laga soo hadlay, waxa lagu gowracayana waa laga soo hadlay, soo ma? Maxaa dhiman marka? Qofkii gowracayay, ruuxii gowracayaa dhiman. Wuxuu uhi marka musanifku: wataxilu, waxaa bannaan, dakaatu kulli muslimin, qof walba oo muslim ah gowriciisu waa bannaan yahay. Wa kitaabiyin, wa dakaatu kulli kitaabiyin, nin walbo ahlu kitaaba, qof walbo ahlu kitaaba oo yuhuud iyo waxaa weeyaan ahlu kitaabku waa alyahuud wanasaara weeyaan ah, dakaad gowriciisa ayaa asixi. Walaa taxilu, ma bannaana buuri musanifku raximah allahu tacaala, dabiixatu majuusiyin, majuusi dabcaabuda, walaa wathaniyin, iyo wathani sanam caabuda, labadaas ahlu kitaabkaan ahayn gowracoodu iyagu ma asaxahayo. Nacam, qof walboo muslim ah gowrac waa u istaagi karaa, ama qof weyn ha noqdo ama qof yar ha noqdo. Muhiimaddu inuu garaad leeyahay oo wax caqli leeyahay, uusan qof joogow yahay. Loo kala qaadi maayo inuu rag yahay, inuu dumar yahay, loo kala qaadi maayo. Caadada meelaha qaar ka jirta oo Soomaalidu ay aaminsan yihiin dumarku inaysan waxba gowrici karin, ma jirto. Dumarkay gowrici karaan. Caadooyinka qaar ragga unbaa wax gowraca. Saa darteed waxaad arkaysaa haween raadinahaya rag wax u gowraco leh, rag noo gowraca raadiy. Marka waa caado uun layska dhaadhiciyo mooyeene, ma wax daliilo leedahay ma laha. Qof walboo muslima, ama rag ha noqdo ama muslim ha noqdee, waa gowrici karaa neefka wixii la gowracayo. Sidoo kale kitaabiga, gaalka ahlu kitaabka, isna waa uu gowrici karaa. Waxa uu daliila aayadda ilaa maa dakaytum, idinku waxaad gowracdaan. Khitaabkuna muwajahun lilmuslimiin, sooma? Idinkoo muslimiina waxaad gowracdaan, muslimiin waxaad gowracdaan. Dhinaca ahlu kitaabkana waxaa la yidhi: wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Qolada ahlu kitaabka oo kitaabka la siiyey cuntadooda, walmuraadu biacaami waxa weeyaan aayadda addabaa'ix, waxyaalihii gowraceen iyo xillun lakum, xalaal bay idin yihiin. Marka waa binasi alaaya ayaa gaalka kitaabiga oo ahlu kitaabka Wixii uu gowracay binasi alqur'aan ayuu xalaal ku yahay. Nacam. Amaa kuwan ahlu kitaabka aan ahayn, asnaamta dabcaabudyada ah oo khariban, ahlu kitaabka aan ka mid ahayn, yahuudi nasaaratoona ka mid, kuwaas ayuu gowracoodu ma bannaano. Nacam, laa yuxil. Wataxilu dakaatu kulli muslimin baa bannaan, wa kitaabiyin iyo kitaabi gowriciisa ayaa bannaan. Walaa taxilu ma bannaanin musanif dabiixatu majuusiyin, majuusi gowriciisa ma bannaaniyo, walaa wathaniyin, wathani gowriciisa toona. Wadakaatuljaniini, uurjiifkii gowriciisu, bidakaati ummihi, kaa'inun bidakaati ummihi, hooyadii gowraceeda ayuu ku sugnaaday, ilaa an yuujada in la helo mooyeen xayan isagoo nool oo fa yudakaa markaa la gowraco. Isagoo nool in la helo markaa sidaa lagu gowraco mooyeen, gowraca hooyadii ayaa gowraca. Masalada halkan uu ka hadlaya musanifku raximah allahu tacala waxa weeye neef uurka wax ku sida, uurka ilmo ku sida ayaa la gowracay maalan. Ilmaha uurka ku jira gowraca hooyadii ayaa gowrac u ah, oo hadhow markii laga soo bixini gooni loo gowraco ooma baahno, bisharti isagoo nool inaan loo tegin. Isagoo nool haddii loo tago layska sii qalan maayo, waa in la gowracaa, waa in la gowraca. Ilaa an yuujada xayan fayudakka, isagoo nool in la helo mooyeen oo markaasi waa la gowracaya markaa iyada. Ayib. Waxaana tusinaya xadiidka Abu Daawuud uu soo saaray min xadiid Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu. Saciid Alkhudri wuxuu yihi: sa'alnaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can iljaniin, ilmaha uurka ku jira ayaanu weydiinay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yacni gowrac ma u baahan yahay mise ooma baahno, sidee buu ku xalaal noqonahayaa, axkaamtaasaan weydiin. Faqaala, markaasaa rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kuluuhu in shi'tum faina dakaatahu dakaatu ummihi. Cuna buuhi haddaad damacdaan, maxaa yeelay gowricii hooyadii ayaa gowrac u ah, haddaad damacdaan cuna ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas waa adnaa darajatihi waa inuu xasan noqdo. Almuhim waa xadiid haabit oo sugan weeyaan, akhrajahu alimaam Abu Daawuud fi sunanihi raximah allahu tacala. Wamaa qutica min xayin fahuwa meyit. Wamaa qutica wixii laga gooyey buuhi min xayin, xayawaan nool wixii laga gooyey, fahuwa meyitun aw meytun, waa bakti weeyaan. Ila ashucuura, timaha mooyeen, almuntafaca biha lagu intifaacay, fi lmafaarish, furaashyadii waxyaalaha la goglado, iyo walmalaabisi, dharka la xidhanahayo. Halkanna waa daabit iyo qaacido oo xayawaanka noolee socda wixii laga soo gooyo oo hilib iyo xubin ah laga soo gooyo wuxuu la mid yahay neefkaas oo bakhtiyey, yacni lama xalaal ma ahoo lama cuni karo. Laxdii socotay iyadoo nool baa barida laga soo gooyey, neefkii geel ahaayee socday baa isagoo nool baa kuruska laga soo jaray, waa bakti oo kale wey. Rasuulkana sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii bacd alculamaa ay xasaniyeen cinda Abi Daawuud watirmidi min xadiidi Abi Waaqidin Illeythi. Abi Waaqidin Illeythi baa wuxuu yidhi rasuulka ayaa Madiine yimid calayhi salaatu wasalaam, iyadoo qolyihii degganaa ay geela kuruska ka gurtaan, idahana ay baryaha ka gurtaan. Geelii oo nool bay kurus ka guranayaan, ka soo jarayaan, idihii oo socda ayay baryaha ka soo goynahayaan oo intifaacsanahayaan. Rasuulka ayaa Madiine yimid calayhi salaatu wasalaam iyadoo caadada iyo dhaqankaa xun uu ka jiro. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa qutica min albahiimati wa hiya xayatun fahiya mayta. Neefka xoolaha ah iyo noolahani wixii laga soo gooyey isagoo nool waa bakti buu rasuulku alayhi salatu wasalam, lama cuni karaya. Ayib, musanifku wuxuu soo reebay ashucuur, timaha iyo dufka iyo dhogorta lagu intifaaco oo waxa weeyaan gogosha laga dhigto, furaashyada waxa weeyaan lagu cubto, Dharka laga sameeyo, waxyaala badan baa laga sameeya, sooma? Kuwaasi xoolaha iyagoo nool inta laga soo guro yay haddana bannaan tahay in la intifaacsado, waxba dhibaato ma laha oo waa bakti nijaasoho kada lama odhanayo, ilan baktigu nijaaso ah, sooma? Konay waa ka duwan, laga soo reebahaya. Waxayna u deliishadeen culimmadu raxmatullaahi calayhim aayadda fii suurati annaxl. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu tiriyey oo uu soo tiriyey nicmooyinka bani aadamka uu ku galladaystay. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum. Nicmooyinkii marka waxaa lagu daray Alla subxaanahu wa tacaala uu ku gallad sheeganahayo, uu ku manaysanahayo, waxaa lagu daray wa min aswaafiha, suufkeeda, wa awbaariha, awbaarka geela iska leh, dufka geela, wa ashcaariha, iyo timaheeda. Intaasba waxa weeyaan Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo daray nicmooyinkii, yani ahaathan ay amticatan lilbuyuut, libuyuutikum, iyo shay laydinku raaxeeyey ayaan ka dhignay buui, idinka dhignay, ku raaxaysataan ood intifaacsataan. Ayib, wallaahu laa yamunu calaa cibaadihi bishayin muxaramin, sooma? Shay xaaraan ah oo najaasa miyuu ku galladaysan Ilahi subxana wa tacaala oo nicmo laga dhigaya? Maya. Kownuhu marka nicmo laga dhigay oo la yidhi suufkii xoolaha iyo timihii xoolaha ayaad intifaacsanaysaan la yidhi, waxay ka dhigan tahay waa shay wanaagsan ood intifaacsanaysaan, xalaal idiin ah oo waxa weeyaan aad ku tasarufi kartaan oo waxa weeyaan idiin bannaan bay ka dhigan tahay. Ayadduna maysan kala qaadin xaalat alxayaat iyo bacda alxayaat, maysan kala qaadin, sooma? Yani inta ay nool yihiin ayaddu maysan dhihin, maysan dhihin markay dhintaan uun keeda, waxba lama kala qaadin. Mutlaqan nicmo weeyaan Alla subxaana wa tacaala uu ku galladaystay bani aadam. Nacam, marka iyaga waa laga soo reebahayaa. Waad aragteen marka meelaha qaar yani idaha mashiimaaba loo samaystay oo de waad aragteen waxyaalaha wax badan baa laga samey. Marka dufbada waxaa weeyaan dhogor badaan intay yeeshaan baa mashiin lagaga gurahayaa. Waxaa weeyaan dhogor ciiddaa ka badan la intifaacsanaya. Marka waxyaala badan loo intifaacsan, barkimaha iyo furaashyadii iyo waxaana lagu cubayo laga sameeya. Nacam, wuxuu uhi marka musanifka maa qutica min xayin. Marka waa daabit ahaan weeyaan, xadiidkii baana daliilu ah inuu sheegnay Abuwaaqidin Aleyth. Wamaa qutica, wixii laga gooye, min xayin, xayawaan nool, fahuwa meyitun, bakti weeyaan, ila shucuura, timihii mooyeen, almuntafaca biha, lagu intifaacahayey, fi lmafaarishi, waxyaalaha la goglado, waalmalaabisi, iyo waxyaalaha la xidho, dharka la xidhanayo. Faslun. Wakullu xayawaanin istadaabat alcarabu. Wakullu xayawaanin, xayawaan dhammaantii, xayawaankaasoo istadaabathu ay wanaajisatay alcarabu, carab wax wanaagsan ayuu aragtay oo tayiba, fahuwa xalaalun, xalaal weeyaan, ilaa maa kii mooyeen warada asharcu, sharcigu uu ku soo arooray, bitaxriimihi, xaaraamtinimayntiisa uu ku soo arooray. Wa kullu xayawaanin, xayawaan dhammaantii oo istakhbatathu ay qurumaysatay alcarabu, carab, fahuwa xaraamun, xaraam weeyaan, ilaa maa warada asharcu, sharcigu wuxuu ku soo arooray mooyaan, biibaaxatihi, waxaa weeyaan bannaanidiisa iyo bannayntiisa wuxuu sharcigu ku soo arooray mooyeen. Halkan qaaciduu bixiyeyoo wuxuu idhi wax walba oo carabtu waa carabtee, ma tii horaa, ma carab oo dhanba, khilaaf ba bayna alfuqahaa ay u aragto, carabtu ay u arkaan inuu waxan wax wanaagsan yahay oo tayib ahoo la cuni karo kada ay u arkaan iska fiican oo aysan qurumaysanaynin oo aysan ka yaqyaqsanaynin, waxaa weeyaan waa tayib. Daliilku wuxuu xaaraamtinimeeye mooyeen. Daliilku hadduu aayad wax ay iyagu dayib u arkayeen, haddii waxaa weeyaan sharcigu uu xaaraamtinimeeyo, dee sharcigaa la raacay. Sidoo kale wax allaale waxay qurumaystaan oy ka yaqyaqsadaan oy u arkaan wax waxaa weeyaan aan fiicnan ay u arkaan, isaguna xaaraan buu noqonahayaa oo lama isticmaalahayo ilaa wixii sharcigu uu banneeyey mooyeene. Ayib, marka marar badan way iskhilaafi, curfigooda iskhilaafahay, curfigu waa kala duwan yahay.
Iyaga laftirkooda Carabta marar badan kala duwan. Muhiimaddu waa sharciga iyo wixii daliilka. Ayib, qaacidadan maxay ku saleeyeen fuqahadu? Waxay ku saleeyeen, waxay yidhaahdeen aayadda Alla subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay dayibaadka inuu noo xalaaltinimeeyey, khabaa'istana iyo waxyaalaha xunxunna uu naga xaaraamtinimeeyey fii suurati waxaa weeyaan Almaa'ida, yuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Waxaa wuxuu u xalaaltinimeynaya ayibaadka, waxyaalaha wan wanaagsan, wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, waxyaalaha xunxunna waxa weye ka xaraamtinimeeyey. Waxay yidhaahdeen fuqahadu, Qur'aanku wuxuu ku soo degay biluqati alcarab, soo ma? Carab luqadeedu ku soo degay. Marka iyagaa marka ugu dhow, maadaama luqaddu qur'aanku ku soo degay luqadoodii ay tahay, wixii tayibaat ay u yaqaanaan in la yidhaahdo waa ayib, wixii khabiid ay u yaqaanaanna in la yidhaahdo waa khabiid, maadaama qur'aanku luqadooda ku soo degay mar walba. Laakiin waxaa weeyaan daliilka ayaa muhiima, wixii daliilu ku soo arooray inay waxa weeyaan la raaco taxriiman wa ibaaxatan. Wuxuu uhi wayaxrumu min asibaaci, wayaxrumu waxaa xaaraan ka ah min asibaaci dugaagga xaggiisa, maa kiibaa xaaraan ka ah lahu isaga uu u sugnaaday naabun, mici ay u sugnaatay, qawiyun xoog badan, micidaasoo yacduu bihi uu ku horartamahayo, horar uu ku yahay, ku weerartamahayo, uu wax ku dilahayo, yacduu bihi. Wayaxrumu min atuyuuri, shimbiraha xaggoodana waxaa xaaraana maa kii lahu isaga uu u sugnaaday mikhlabun, ciddi, qawiyun oo xoog badanoo yajraxu bihi uu wax ku dhaawacahayo. Qaacido kale weeyaanoo xagga dugaagga waxaa xaaraama buu ihi musanifku raximah allahu tacaala wixii leh mici uu ku ugaadhsado, xagga shimbirahana wixii leh ciddi uu wax ku dila leh. Waa qaacido weeyaan, waana xadiidkii weeye وفي الصحيحين من xadiiث أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه، رسولku wuxuu uhi عليه الصلاة، أبو ثعلبة الخشني wuxuu ihi rasuulku عليه الصلاة والسلام: نهى عن أكل كل ذي ناب من السباع. Mid walba oo mici u saaxiiba, mici weliba waxa weeyaan uu ku ugaadhsado oo waxa weeyaan wax ku horaro oo wax ku weeraro oo weeyaan saaxiiba ayuu diiday rasuulku alayh salatu wasalaam oo min asibaaci, dugaagga ka mid. Ayib, xadiidka Muslim في xadiidka isaga waa muttafaqun calayh. Wakadalika min xadiidi Ibni Cabaas fi saxiixi Muslim wuxuu ku kordhiyey: wa can kulli dii mikhlabin min atuyuuri. Waxaa kaloo rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam mid walba oo u saaxiiba ciddi oo waxaa weeyaan shimbiraha ka mida. Waa qaacide. Marka dii naab min waxaa weeyaan waxyaalaha micyaha le marka waxaa ka mida maalan libaaxii baa ka mida, shabeelkii baa ka mida, waxa weeyaan dhurwaaga, waxaa weeyaan inkastoo asaga uu war ka jiro, waxaa weeyaan xadiid gooni ugu soo arooray uu jiro oo soo reebahaya. Waxyaalaha waxaa weeyaan ku ugaadhsada, waxaa weeyaan mici uu ku ugaadhsadaloo dhan waxa weeyaan halkaasay soo gudagelahayaan. Noocay dooniba ha noqdaan, libaax ha noqdo, waxaa weeyaan shabeel ha noqdo, wux dooni ha noqdo. Nacam. Ayib, shimbiraha waxaa weeyaan maalan baal gallaydhka la yidhaahday iyo waxa babowga iyo waxyaalahaasoo dhan iyaguna lama ogolo, xaaraan weeyaan in la cuno. Nacam, waxaa weeyaan waa qolada cidiyaha le weeyaan. Wuxuu ihi marka musanifku: wayaxrumu min asibaaci maa lahu naabun, maa kiibaa xaaraan noqonaya lahu naabun, ciddi uu u sugnaaday, qawiyun oo xoog badanoo yacduu bihi uu ku waxaa weeyaan uu ku weerartamo oo waxaa weeyaan wax ku dilo oo ku horartamo. Wayaxrumu min atuyuuri, shimbiraha xaggooda waxaa xaaraan ka noqonaya maakii lahu isagoo u sugnaaday mikhlabun, ciddi ay u sugnaatay, qawiyun oo xoog badanoo yajraxu bihi wax ku dhaawacahayo. Wayaxilu lilmudari, wayaxilu waxaa u bannaan buuri lilmudari, kii loo dhibaatogeliyey, fi lmakhmasati, gaajada dhexeeda, an yaakula inuu cuno min almeytati, bakhtigii xaggiisa, almuxaramati ee la xaaraamtinimay, maa yasudu bihi ramaqa. Yacni halkan wuxuu ka hadlahayaa qofka bakhtigii waa xaaraan, sooma? Xaaraan wey. Waxaana bakhtigu uu yahay shay xayawaan walba Oo ma'kuululaxmi aslan aanan ahaynba, hilibkiisa aan la cunin, ama waa ma'kuululaxmi oo hilibkiisa waa la cunaaye, laakiin gowrac sharciya lama gowracin, ama lamaba gowricinba, ama waa la gowracay, gowracan sharci ahayn baa la gowracay. Waan ka soo hadalnay, soo ma? Gowrac iyo axkaamtiis. Tusaale, gaal aan ahlu kitaab ahayn baa neef gowracay. Neefkaa waa la gowracay, laakiin gowrac ma gowrac saxaba? Maya, waa gowrac aan sax ahayn wey, hayru sharci. Waxaasa waxaa la yidhaahdaa neefka qaabkaas ayaa waxaa la yidhaahdaa meyta, bakti. Hilibkiisaba lama cuno, ama waa ma'kuulu laxmiya laakiin lama gowracin, ama waa la gowracay laakiin gowrac sharciya lama gowracin, waa bakti weeyaan. Ayib, baktigaa isaga ah haddii qofka ay daruuro u geyso oy naftu ka baxayso gaajo darteedu aad u rafaadsan yahay, sharcigu waa u banneeyey, laakiin xoogaa yarow dhabarka ku toosiyo uu ku socdo unbuu ka cuniye, ka dibiri maayo. Bakti baa laii xalaaliyey intuu yidhaahdo ka dhergi maayo, xoogaa yar oo ku dhaqaaqo unbuu waxaa weeyaan ka cunaya. Ayib, waxoogaa naftu uu ku samaansabo. Aayadda qur-aankeed baa u daliila: xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bih. Yacni baktigii baa laydinka xaaraamtinimeeyey, dhiiggii baa laydinka xaaraamtinimeeyey, doofaarka hilibkiisi baa laydinka xaram, waa la soo waday. Waxaa la yidhi: faman idura fii makhmasatin gayra mutajaanifin liiثmin fain allaha gafuur raxiim. Yacni waa arrintaasi waa bannaanta haddii qofkii loo waxaa weeyaan loo dhibaatogeliyo oo daruuro ay ku qasabto, isagu wuu cuni karaa weeyaan. Walanaa waxaa noo sugnaaday buu ihi haddaan muslimiin nahay meytataani, laba bakti oo xalaalaani xalaal ah. Assamaku, malaygi, qasab ma aha malaygan caadiga ah. Samaka hadda waxaa loo jeedaa wax walbo badda ku jira. Hadduu rabo malaygan caadiga yuusan noqonin, wax kale ha noqon. Asamaku ilaa fuqahadu ay yidhaahdeen xitaa wain kaana calaa suurati alkalbi waalkhinziir, xitaa suurad ay iyo suurad doofaarba ha lahaadee, wixii badda laga helo dhanba waxay yidhahdeen waa waxaa weeyaan waa xalaal bay yidhahdeen. Asamaku waljaraadu, asamaku ay waxaa weeyaan malaygi ama wixii badda ku jiray, iyo waljaraadu ayaxi, halka ayax kabajaanka. Wadamaani, laba dhiig baa noo sugnaaday, xalaalaani oo xalaala, alkabidu beerkii iyo watixaalu beeryartii. Ileenay asalkoodu waa dhiig fadhiistay wey, sooma? Dhiigga marka asaalatan dee lama ogolayno, xurimat calaykum almaytatu waaddamu baa la yidhi, soo mahayn? Laakiin kuwan iyagu waa la banay. Ayib, waxaa jira xadiid ku soo arooray, xadiidka Cabdullahi bni Cumar, hadda shuraaxdu ay keenayaan: uxillat lana maytataani wadamaani. Horta arrinkaas macnihiisu waxa weeyaan xayawaankaas badda ku jira inuusan gowrac kaaga baahnayn oo isagoo dhintay haddaad heshay xitaa iska cuni karto. Ayib, ayuxu nafsa shay iska cuni karto. Labadan kebidka iyo tixaalka asalkooda ayagoo dhiig ka guntameen, haddana waxa weeyaan waa bannaanta, iyaguna iska cuni kara. Waxaa marka loo deliishaday xadiidka Cabdullahi bin Cumar oo uu yidhi macnahan ku soo arooray: uxillat lana maytataani wadamaani ila aakhir alxadiid. Xadiidka isaga ah alraajixu annahu mawquuf, sida xooga badan waa mawquuf cala bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar buu ku joogaa, sida ay rajaxeen alimaam albayhaqi iyo gayrkiiba. Hada huwa araajix. Wa ama rafcan falam yasix, amaa rafcihaan iyo marfuuc inuu yeelay nebi sal alla alay slam muusan asixin. Mawquuf ha ahaadee, bacd alculamaa waxay ishaareen inuu yahay min almarfuuci xukman almawquufi lafdan. Lafdi ahaantiisu ha u noqdo mawquuf, laakiin xukman rafci buu qaadanaya, waayo altaxliil waltaxriim wax saxaabada gacantooda ku jira maaha, soo ma? Altaxliilu waltaxriimu min asharci, soo ma? Sharciga ima min alkitaabi ima min asunna. Nacam, marka waa marfuucun xukman bay yidhahdeen. Falaysa mima yuqaalu bialra'yi aw bilijtihaadi, wax ra'yi iyo ijtihaad la iskaga keeni kara ma aho inuu qofku intuu iska fikiruu iska yidhaahdo wax isaga waa xalaal, wax isaga waa xaraam inuu iska yidhaahdo. Gaar ahaan saxaabada dee, saxaabadu markay leeyihin waxan waa xaraan ama waa xalaal ay leeyihiin, laabudda inay cuskanahayaan sharciga.
Ima aayad inay cuskanahayaan wa ima sunna inay cuskanahayaan. Nacam. Faslu waludxiyatu sunnatun mu'akadatun. Wuxuu uhi musanif: waludxiyatu, udxiyadii, sunnatun sunno weeyaan, mu'akadatun oo la adkeeyey.